Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa taliska Gooja Cadde oo isaga baxay dagaalka Laasacaanood, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo oo ka warbixiyey ciidamadani ka tirsan beesha Isaaq ee isku soo dhiibay iyaga iyo hubkooda. Maamulka Somaliland oo war cusub ka soo saaray duulaanka uu doonayo inuu ku soo qaado magaalada Laasacaanood, xilli militariga Somaliland ay horey ugu dhawaaqeen in Laasacaanood dhowaan ay weerari doonaan. Garaadada SSC Khaatumo oo ku amray Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo duleedka magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay aroornimadii hore ee saaka isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Somaliland. Ciidamadani Somaliland ayaana isku soo dhiibay ciidanka deegaanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa xaqiijiyey in ilaa 8 askari oo ka tirsanaa ciidamada SNM ay gacanta ugu jiraan oo isku soo dhiibeen iyaga iyo hubkooda. Ciidamadani ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa inay qayb ka ahaayeen ciidanka ka soo goostay maamulka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, xilli dhanka kale Somaliland ay isku dayeyso inay weerar ku soo qaado magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxaa adag oo aysan mari karin difaacyada ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana u xaqiijiyey ciidanka maamulka Somaliland ee SNM ku sugan jidda hore ee dagaalka lasoo dhoweyn doono haddii ay go'aansadaan in dagaalka ay isaga baxaan oo ay isku soo dhiibaan ciidanka SSC Khaatumo iyaga iyo hubkooda. Ciidamada SSC waxa ay ballan qaadeen in wax dhibaato ah aan loo geysan doonin ciidamadii ku daydo ciidankan isa soo dhiibay, oo sidoo kale si nabad ah lagu geyn doono deegaanada ay ka soo jeedaan ee ka tirsan maamulka Somaliland. Sarkaal ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo oo ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa xaqiijiyey in ciidamadani sideedda askari dhammaantood ay ka tirsan yihiin beesha Isaaq, ayna ka soo goosteen taliska Dhuxun, ayna sheegeen in aysan ku sii jiri karin goobaha ay haatan ku sugan yihiin, xilli maamulka Somaliland uu go'aansaday in Laasacaanood uu duulaan ka duwan duulaanadii hore ku soo qaado magaalada xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dagaaladii ka dhacay dhowaan magaalada Laasacaanood lagu jebiyey, iyadoo jidda hore ee dagaalka ay kaga adkaadeen ciidanka SSC Khaatumo oo dib u celiyey sidoo kalena fashiliyey dhammaan weeraradii ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka kale, militariga Somaliland oo horey ugu dhawaaqay in dagaal qorshaysan uu ku qaadayo Laasacaanood ayaa waxaa mar kale uu ka hadlay howlgalka iyo weliba dagaalka ay ku qaadayaan magaalada, qaabka uu u dhici doono iyo waxa uu yahay. Militariga Somaliland ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalkooda uu yahay mid lagu soo afjarayo xiisadda Laasacaanood, islamarkaasina dib lagu soo celinayo nabadgeliyada gobolka. Sidoo kale, qoraalka militariga Somaliland ayaa lagu xusay in saldhigga Gooja Cadde oo fariisiin u ah ciidamada Somaliland uu haysto taageero caalami ah, kaasi oo la sameeyey tan iyo markii uu qarxay dagaalka SSC iyo Somaliland ee Laasacaanood. Howlgalka nabad soo celinta ee hadda socdo ujeeddadiisa ugu weyn waxa ay tahay nabad iyo degganaasho in lagu soo celiyo Laasacaanood, ayaa lagu yidhi qoraalka militariga Somaliland oo iclaamiyey inuu dagaal qorshaysan ku qaadi doono xarunta gobolka Sool. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka Somaliland, saldhigga Gooja Cadde waxaa aas-aasay ciidanka difaaca Somaliland, waxaana taageeray qaramada nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ee beesha caalamka. Dagaalka Laasacaanood oo socdo bishii labaad oo xiriir ah ayaa waxaa militariga Somaliland uu maalmo ka hor sheegay inuu dhankiisa uu ka soo baxayo isdifaaca, ayna qaadayaan dagaal qorshaysan oo dib gacantooda ay ugu soo celinayaan magaalada Laasacaanood.
Hase yeeshee, waxgaradka SSC Khaatumo ayaa sheegay in Somaliland maalin walba ay weerar ku ahayd Laasacaanood, go'aankooda ah in ay tallaabo militari qaadayaan oo ay ku soo duulayaan Laasacaanoodna uusan ka duwanayn duulaanadii horey ay u soo qaadi jireen. Militariga Somaliland ayaa yidhi: Somaliland intii ay dul qaadanaysay waa ay dul qaadatay. Annaga warqad yar oo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaytyada, balse dagaal qorshaysan oo militari ayaan qaadi doonaa. Wax badan ayaan gacmaha la laabanay, haddase dagaal ayaan diyaar u nahay, ayuu yidhi Cabdidheere oo ah afhayeenka ciidanka militariga ee Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa ku doodaysaa in Laasacaanood ay ka tirsan tahay maamulka Somaliland, wixii dagaal ee dhacayna ciidamadooda aysan ka qayb qaadanin, balse Laasacaanood ay joogaan kooxo ay ku sheegtay Al-Shabaab in ay yihiin. Isimada SSC Khaatumona waxaa mar kale ay ka hadleen colaadda sii daba dheeraanayso ay ka taagan Laasacaanood, iyaga oo shuruud ku xidhay si ay u aqbalaan xabad joojin lagu kala badbaadinayo labada dhinac in marka hore Somaliland ay aqbasho codsiga reer SSC Khaatumo. Isimada magaalada Laasacaanood ayaa shaaca ka qaaday inay aqbalayaan xabad joojin ay ka dalbadeen ergadii dhowaan tegtay Laasacaanood ee ka soo baxday koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsan beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle. Waxaana ay sheegeen inay si ay u aqbalaan xabad joojinta ay ka doonayaan maamulka Somaliland in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool. Suldaan Awseed oo ku hadlayey afka garaadada SSC ayaa sheegay in odayaal dhaqameedkani Hawiye, Digil iyo Mirifle ay doonayeen dhiigga ku qubanayo Laasacaanood in la joojiyo, dhankoodana ay diyaar u yihiin in dhiigga la joojiyo, balse Somaliland ay ka filayaan in iyaguna tallaabo taa la mida ay qaadaan, ciidamadoodana ay ka dulqaadaan reer SSC. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in dhexdhexaadinta odayaasha ay isku xilqaameen uu guulaysan doono, islamarkaasina magaalada Laasacaanood ay noqoto goob nabdoon oo dadkii ka barakacay ay dib ugu soo noqdaan. Hadalkani ayaa imanayaa xilli ergada madax dhaqameedka ee dhowaan koonfurta Soomaaliya ka tegey ay sheegeen inay u istaagayaan dhexdhexaadinta colaadda Laasacaanood. Odayaashani ayaa wadaa dadaallo ay ku tegayaan magaalada Hargeysa, inkastoo lasoo warinayo in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi ay diidan tahay dhexdhexaadinta ay wadaan odayaasha ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkanna like saar. Wixii aragti ah ee warbixinada la xidhiirana dhanka barta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waana mahadsantihiin.